Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo garowsan in culummada Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin jihaynta shacabka iyo iftiiminta fikirka qaldan ee argagixisada sida qaldan u adeegsanaysa magaca diinteena suuban ee Islaamka, ayaa kulan la qaatay xubno ka socday culummada Soomaaliyeed. Ujeedka kulanka ayaa ahaa doorka muhiimka ee culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha ee lagu samata bixinayo malaayiin kamid a shacabkeena ee abaartu saameysay, sugidda amniga, maadaama kuwa nabadda u diidan dalkeena iyo dadkeena ay yihiin argagixiso si qaldan u adeegsanaysa diinteena suuban ee Islaamka iyo dowlad wanaagga. Kulanka oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse ka dhageystay culummada Soomaaliyeed talooyin dhaxalgal oo ku saabsan dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay kaalinta muhiimka ay culummada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadda, wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada.
Hiiraan waa la diriiray, markaas ceelashii la cabayey ayay gubeen, meeshay cadowtinimada maraysa yani. Marka dad badanaa arrintii ay saamaysay oo qaxay. Inaan soo fiirino wixii kaalmee loo geysan karo aan u geysano, aan ka bilowno ayay noqonaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in culimadu ay base u yihiin in dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in ay iskaashadaan oo gurmadaan arrintaas, gurmad inay suubiyaan oo ganacsatada loo yeero oo dad qof wal, ardayda iyo dumarka iyo ka yar iyo ka weynba laga qayb qaato oo dadkaas loo gurmado, in roob doontii la bilaabo oo maaragtay gobolladoo dhan culimadu ay isla xiriiraan, wada hadlaan, shirar isugu tagaan. Arrimaha aan sheegaynay, abaaraha hadda jiraana si xoog leh hadda focuska loo saaro, arrimaha amniga iyo arrimaha maamulkeen hadda sheegaynay dhibaatada ina haysatana culimadu si gaara inay u address gareeyaan oo ay, maxaan ku dhahaa, ay xaaladda dalka wax ka ogaadaan. Intaasaan idinku yeeray.
Kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la qaatay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ah qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ee ay u adeegayso xukuumadda uu hogaamiyo ay qeyb ka noqdaan dhammaan howlaha ay qabanayso. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.